Hadlaysa waxay yidhahdaan haddii 5 sano la doorto, dekadda Berbera dusheeda lagu dagaalamay. Cabdimadoobe wuxuu yidhahdaa Burcaan idinku imanaya. Inanteereed 14 jirkahayd waxay tidhahdaa Cerigaabaan waxaan idinku imanayaa, Burco iyo Hargeysa lagu wada sheekaysanaya. Shalayna waxaan odhan jirnay Garow waanu casho tegaynaa. Carruurta waxay ku seexan jireen Gaalkacyo in la tegayo. Madaxweyne, maxaa lagugu doortaa? Labadii erey ee kambeynkaagu waxay ahayd Muuse qaranka looga baqan maayo iyo waa nin adag. Adaygima wuxuu noqday 150 kilomitr. Adaygima wuxuu noqday soo carar. Adaygima wuxuu noqday 100 maxaabiisa laga hayo. Adaygima wuxuu noqday 700 oo raggeeniya inay dhintaan. Adaygima wuxuu noqday meydka inaynu soo qaadan kari weyno, waraabo cidlada ku cuno. Adaygima wuxuu noqday Muuse Abakarow isdifaaca, Garxajis iyo Muuse Ismaaciilowna isdifaaca. Adaygima wuxuu noqday Isaaq baray oo xiniyahaaga fuul. Mee adaygaagii? Mee berlabnimadaadii? Mee ciidankii? Muuse meeday? Shacbigu waxay dhahan Muuse maadka weyndhaadagiya. Maxaa Somaliland dhexdeeda lagaa xisaabiya? Tuugadii Habar Jecleed nago aad sheegayseed lahayd qasnad baan ka qufulay, fariidkii xoolaha noo qufulay ee xukuumaddii kulmiyihii hore tuugada ku sheegayo, xoolihii aad noo qufushay 7 sanaanu maraynaa, caawa noo fasax. 40-ka habeen ma nooga gaadhsiin kartaa? Lacag ahaan ma noogu qaybin kartaa haddaan mashaariic la dhisi karaynin? 400 milyan lagu dhuftay 7 sano, Xaaji, ma noo qaybin kartaa? Sanduuqii dhalinyarada oo lagu ridayey, maxaa tiri, 700 ilaa milyan miyay ahayd, lagu dhuftay 7 sano, Xaaji, ma noo qaybin kartaa? Dhalinyarada ma u qaybin kartaa? Mashruuca SDF ta oo 70 milyana lagu dhuftay 7 sano, Xaaji, ma noo qaybin kartaa? Inta dhul iyo inta hantiya danguudee la iibiyey dollarkii kasoo galay, Xaaji, ma noo qaybin kartaa? DP World waxaynu ku karaynay 5 milyan sanadkii lagu dhuftay 7 sano, Xaaji, xoolihii ma noo faseexi kartaa? Mise meel gaaraa lagu duway? Ma digdiglaydii Jaamacadda Camuud laga dhisay baa wada qaadatay? Maceelka yaraaye biyaha Bahabar Aadan iyo Jibriil Abokor dushiisa laga dhisay baa qaatay SDF ta laga sameeyey? Xoolihii halkeed noogu qufushay, Xaaji? Mafrii baa lumay? Ma khasnadii baa la garan waayey meel ay ku taallo? Ma duufaanadii dabaylihii dhacay iyo roobabkii baa naga qaaday? Ma tuug baa inoo soo dhacay? Ma khasnadan aada loo adkayno cawjad baa lagu furtay? Su-aalo isweydiinaya shacabku. Xaaji Muuse, 7 sano xoolaha iyagii maye? Maxay Somaliland kuugu sacabtuntaa? Qabiiladu waa kuwa dantoodii kaa waaye, qarannimadii maxaanu kugu sacabtunnaa? Maxadkaanu ka nimi? Maceebta adduunka naga gaadhay? Ma saaxiib la-aanta dunida naga gaadhay? MOU-gii mee? Waa Isniin, waa Salaasa, waa Arbaca, waa Sabti, waa Axad. Waanu daalnay. Salaasadiina nacsiisay, Arbacadiina nacdiisiisay, Khamiistiina nacsiisay, Juuntiina nacsiisay, 18-kii Mayna nacsiisay, 2021, 23, 24, ictiraaf soo socda. Madaxweyne, awal hore madaxweyneyaashu waxay odhan jireen 100 sanana haynagu qaadatee, ictiraafkeena waynu tegaynaa. Hadduu salaasadun baad dabalaminaysaa, haddaad maqlaysaa 300,000 kunna waa la khasaarinayaa boodhara oo sagal jad lagu shubayo. Sidee weyda maqandaraas baad naga dul samaysaa? Oo basaanjo markaad sudhayso, ma sagal jadunbaa loo lacagaynaya? Lacagta dib u soo qaadataa, sheerka waad la leedaa laygu yidhi. Boodharka markaad ilaa yeeriboodka sudhayso, Xaaji, ma sheerkii miyaad isu lacagaynaysaa un? Xaflad markaad qabanayso, maqandaraaska ayay carruurtu qaadataa? Marhodo inaa walaasheed baa qaadataa? Nimco miyay ahayd? Dib ha lay doorto, maxaan kugu dooranaa? Dollarkii, Xaaji, ma dhex yaallo gadhadhow, midhba kuma hadhin. Ciidankii wuu burburay, qarankii waxba kuma hadhin, wasaarad gaajaa loogu dhimanayaa. Dee maxaan kugu dooranaa waaye? Daarood lama kaftami karno, Dir lama kaftami karno, Hawiye lama kaftami karno. Nasabyadii ummadda waad nagu dabaqisay. Habeenba sibaadna tiri lafti nagaa, jisti nagaa, jaarsa nagaa, Dir nagaa, Hawiye nagaa, cidnoo soo gurmatana waa weyne. Aakhirkii waa nagaa aniyo Habar Jeclay sag fadhiisanay. Qoladayadii Isaaq baray annagii baa isag fadhiisanay, Garxajis iyo Habar Jeclo oo.
Nidhi war balaynu isdifaacna xoolaheena. Caaqilka iyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow baa ka talinaya. Wixii xaggaa ka xigana anaa tigni ka dhigtay, wixii xaggan ka xigana boqorkaa dhigtay. Dabar nafsaka. Maxaan kugu dooranaa? Maxaan kugu xulanaa? Maxaanu kuugu soo celinaa? Qabiilkeed uga jawaabi kartaa? Deegaankeed uga jawaabi kartaa? Ummadda qaranka lahayd iyaad uga jawaabi kartaa? Maxaan kugu xulanaa? Anaa kuu ololeynaya haddaad su-aalaha ka jawaabi karto. Anaa kugu soo celinaya xaaji. 7 sano miisaaniyaddood haddaad ka jawaabi karto. Saaxiibadii Somaliland ictiraafka keeni jiray ee adduunyadoo dhan ahayd xaggay qabteen? Ma dad qalatadii boolaha xalgagan baad noqoto? Dadku wuu kaa baqday? Dunidu miyay kaa yaacday? Safiiradii iyo safaradii iman jiray maye? Ixtiraamkii iyo haybaddii iyo karaamadii qarankani maye? Midnimadii iyo wadajirkii dadweynuhu maye? Maalgashigii ummaddii iman jirtay maye? Dhulkii la kala iibsan jiray maye? Dhismihii socday maye? Garaa'idkii iyo sibirhkii buuminka ahaa maye? Hantidii la kala dhaqan jiray maye? Deymankii iyo bangiyadii iyo dunidii fasaxnaa maye? Walaalihii isjeclaa maye? Hargeysadii andhiga ahayd maye? Carruurtii summertime ku wada caweyn jirtay maye? Ciiddii iyo qarankii iyo haybadii maye? London dadkii ka wada mudaharaadi jiray maye? 18-ka May istaadiyomyadii la karayn jiray maye? Sidee alla ku yidhi? Sideena la yidhi? Miyaadna sixirtay? Miyaadna dardartay? Ma dabayl cab baana martay? Ma duufaan baa nagu dhuftay? Ma suunaamaa naga kacay? See alla ku yidhi? Xaggeed u socotaa? Yaa ha lagu doorta? Maxaa lagugu doortaa? Adib isu sharaxdid ayaad isu sharaxday. Ya caaqil, ha lagu doortay, yaa ku doortaa? Aad maamushida waa dalkee? Kuyuha lagu daray yaa ku dooranaya? Kulmiyaha dambee dhintayoo dhulkeed ka talinaysaa? Bari iyo galbeed colaad buu ka shida. Dadka miyaa la falaya? 13-ka Nofembar ma dhir baadna saaraysaa? Moo shamsi baad nagu qaadaysaa? Dadku miyaanu adiga iyo anigoo kala ahayn? Dadka miyaan indho iyo af iyo caqli iyo dhego iyo garaad loo samayn? Ya Muuse, dadku waay maqaarado kale ka imanaya. 7 sanaan dhamaysto oo laba xaaraan iyo shana musharax baan mar labaad ahay. Ma fayowdahay? Ma waalantay? Ma miyir qabtaa? Maxaa kaa lilaahiya? Ma wallaahi ba ciyaarta naga daa, musharax ma tiidi. Inaad kugu dhashay Muuse Biixo, miyaad musharax baa tahay oo adaa mar labaad taagan? Oo waa kaa run. Dee laba midun weeyaan: ama annaga dadka dadweynaha Somaliland oo annagaa waalan, ama adigaa waalan. Xalkuna waa in la isla waashow ama la isla miyir qabo. Haddaad adigu miyir qabtana, waa in dadku miyirsado oonu miyirsano ilaa aniga iga waalan aan miyirsado. Aniga de imikada lafteeda aniga ba isla meeraystayba oo yidhi maxaa siya. Haddii adigu aad waalantayna, dee waa inaad 13-ka November miyirsato. Wadani waaxid yaa waalan? Dee waaxid baa la yidhi andhinaajo. Dee kuma odhan mayna ninka waalan, ninka waalan, ninka waalane, laakiin waxaan ku leenahay xaayadda commissionka iyo taliyaha booliisku de ninkan soo nasiya. Waxaa odaygu yar kulaaday. Markaa mar labaad baan sharaxanaya, anigu kulayl baan u aqaanaa. Isla hadashay de caadi ma tahay Muuse? Intaas waa imisa? Ma arkaysaa Muuse? Intaas waa imisa?
Horta allaan ku dhashay, xisaabta ma garanaysaa? Anaa mar labaad sharxan buu maadaa sharxan. Bal waayo intaasi imse weeyaan taasina. Horta allaan ku dhashay xaajimed gar caaqil ya. Waan soo qaybiyaa buu yidhi, anaa bal kasoo jawaabayay intaasi intay ahayd. Bal dib u daawo beritola jawaabtaan hela. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, Muuse Bixi jawaabta uu ka jawaabi waayey. Caaqilkii kalena isagoo yaaban buu iska horta tegayaa. Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaanna dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiinu dabka uu ka maqan